Halkan waa Hoyga Wararka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa libintii ugu cuslayd caawa waxa uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan marka hore go'doon ayaa la geliyey, xitaa dhaqaalihii waa laga xanibay oo waa laga jartay. Kastamkii canshuuraha ee Afgooye xitaa waa lagala wareegay. Intii yareed ee uu ka heli jiray dowladda Soomaaliya sidoo kale waa lagala haray. Beesha caalamka iyo deeqdii ay ugu tala gashay beesha caalamka, marka aan ka hadlayno dhanka iyo Koonfur Galbeedna, maba jirinba muddooyinkii lasoo dhaafay, oo aad ayay isku guraysay oo mar walba waa ay la harayeen ayaga qudhooda, oo hadda caga badan kuma taagna ninkan. Marka waxaa la sheegayaa in loo cuuryaamiyey qaab dhaqaale ahaan, laakiin hadda waxa uu ka helayaa garab iyo sidoo kale taageero maaliyadeed intaba xukunka ama taliska Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamadan kusoo wajahan ee dhankiisa usoo ruqaansanaya ee isaga bixintiisa darteed dagaal uga ridaya Baydhaba in uu rabo inuu kaga hortago ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo saldhigyo kuleh Baydhabo gudaheeda, oo halkaasi nabad ilaalin u jooga, oo qeybna ka ah Midowga Africa. Ciidankaasi keliya waxaa la sheegayaa inaysan ku filnayn dagaalkan, laakiin ciidamo kale ayuu dalbaday Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray xubno firfircoon oo ka tirsan taliska Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan idiin hayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii ka baxay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda tuugmo iyo baryo ayaa lala taba joogaa. Waxaa laleeyahay soo laab, waa laga maarmi laayahay ninkan. Waxa uuna ahaaba ninkii ugu horeeyey ee buluketiga ama aas-aaska u dhigay xisbigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, oo horey loo oran jiray UPD, horeyna Daljir iyo sidoo kale PDP u ahaa, oo isku biireen 2018-kii. Soo dhow, muuqaalka laagaray, wararkii ugu dambeeyay ayaa soo qaadan doonaa. Channelkan share garay oo lasii wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Sidoo kale haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe inoo saar, fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa loo cuuryaamiyey waddo kasta, qaab kasta ayaa ninkan loo cuuryaamiyey, oo dowladda federaalka Soomaaliya wax ay u reebatay malah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan military marka laga soo tago, dhinacii dhaqaalaha xitaa ninkan waa ka galay, oo waddadii lagula dagaalamay Axmed Madoobe waddo lamid ah ayaa hadda la marsiinayaa ninka kan. Waa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa hadda in kastamkii degmada Afgooye lagala wareegay Cabdicasiis Laftagareen, oo hadda wixii ka dambeeya aysanba gacan ugu jirin, oo dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la wareegtay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wasaaradda maaliyadda gunnadii yareed oo uu ka heli jiray ama gargaarkii ama deeqdii ama miisaaniyaddii uu ka lahaa wasaaradda ama dowladda dhexe uu ka heli jiray, in sidoo kale la yidhi ha la xanibo oo hakad ha la sii geliyo, oo hadda waa la joojiyey iyadiina. Sidoo kale beesha caalamka oo dowlad goboleedyada kabta, miisaaniyaddana wax ku darta, iyadiina waxaa la sheegayaa hadda inaysan cago badan ku taagnayn, oo bilihii lasoo dhaafayba aan wax badan laga helaynin, oo hadda Cabdicasiis Laftagareen waxa uu taagan yahay meel cad oo sagxad ah oo wax u oola aysan jirin. Keliya waxa uu ku tashanayaa dowladda Etoobiya oo uu isku haleynaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaana u ballan qaaday inuu kursiga ku haynayo, haddii dagaal sheekadu ay tahay uu kala qayb qaadanayo, haddii dhaqaale ay tahayna inuu ka caawinayo, laakiin inuu iska dhigay gees ayaa lagula ballamay oo uu cagta dhulka kusii hayo inta markaasi libinta uu ka helayo oo uu adkaysto. Sidaas ayaa lagula ballamay. Ugu dambeynna waa qaatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka aan helayno waxa ay caddaynayaan, islamarkaasina ay sheegayaan hadda in dagaalka uu bilaaban karo weliba Isniinta. Dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa ka hor inay la wareegto Baydhaba oo ay ka saartay Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taliskiisa. Isagiina waa u diyaarsan yahay weerar kasta oo kaga yimaado Villa Soomaaliya in uu iska caabiyo, sidoo kalena uu wajaho. Marka waxaa dhalan doona lama garanayo beri oo Sabti ah iyo Axad, laakiin dhinacyadu mar walba inay dagaalamaan Qarka ayay u saaran yihiin. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa dagaalkii dhaqaalaha in lagu bilaabay Laftagareen iyadoo weli aan la gaarin midkii militariga? Wixii soo kordha waa eegeynaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Odowaa ayaan sheeke idinkaga hayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ee xubnaha xisbigiisa wanaag ayay u wada qireen kadib markii shalay ay shir deg dega isugu yimaadeen xubnaha xisbiga JSP. Waxaana xitaa ka mid ahaa dadkii shirkaasi tegey oo xaadiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo Beene Beene iyo wasiire kale oo uu ka mid yahay Fartaag, wasiirka amniga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xuseen Odowaa waxaa la sheegayaa inuu yahay nin cusleeya dhinaca uu jiro, mar walbana miisaan ku dara. Inta laga yaqaanana waxaa la sheegaa in uusan ahayn nin dufan raaca una xisha sandareero. Xalay oo ay shir isugu yimaadeen xubnaha xisbigii uu iska casilay, waxay u qireen dhammaantood inuu shaqo wanaagsan soo qabtay. Qaarkoodna waxayba afka ku ballaariyeen in ay weli daba joogaan oo ay rajeynayaan inay dib xisbiga ugu soo celiyaan oo ay ku soo daraan. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii buluketiga ugu horeeyey aas-aaska u dhigay xisbiga uu ka tirsanaa oo dhowaanahanba magaciisii saddexaad ku shaqaynayay. Waxa uu udubdhaxaad u ahaa hoolihii xisbiga, isaga iyo sidoo kale jaalayaashiisa kale ee tiirarka u ahaa xisbiga. Waxa ay u soo joogeen iyaga oo tabar badan lahayn, talada dalkana aan haysan. Dalku waa ra'sumaal, hoggaankuna hantida ugu muhiimsan ee uu nidaam, urur ama hay'adi leedahay weye. Marka xeero iyo fandhaal isweydaaraan, xal kuma yimaado. Xubintaasi muhiimka ah ee xerada ka baxday uma wanaagsanayn xisbiga talada haya, xisbulxaakimka, balse xal waa loo markaasi xal markaasi xaajadan looma weynayo ayay leeyihiin dadka markaasi arrintan darsa. Xildhibaan Odowaa waxa uu leeyahay han hogaamineed heerkuu noqdaba. Waxaan rajeynaynaa, bay yidhaahdeen dadka aadka isaga u taageersan, inuusan ku milmi doonin kuwa had iyo jeer wata boorka diidmada ee nidaam kasta oo curta ishortaaga. Waa mucaaradkee waxba aan soo kordhin waxna aan ka dhimin hanaanka maamulada talada qabta. Wixii soo kordha wararkeena daba ku daawa muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana daawada ila eeg oo ila daawo, ila dhameysto muuqaalkan.
Baratooy waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada, wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayey maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahana kule la joogo, damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, waxun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey inay ka baxeen. Haddana xisbigii uma burburin. Waa xisbiyadaas waaweyn oo taagan oo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriga Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, awar amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygaan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa, Maraykanka oo kale xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa la ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Afrika ANC ayaa tusaalaha haddii la akriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba iyagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday Wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale oo xisbigu yeeshaa, dhiig cusub buu yeeshaa oo intuu isku duro uu horey u dhaqaaqa, sida hadda annaga aan galabta bilownoo kale. Markaas waxaan runtii rajaynayaa inaan ka kabanno doorashooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd tusaale fiican oo golihii deegaanka la yidhi xubnihii JSB halkan way wada fadhiyaan. Runtii guddoomiyaha aniga maanta waan is aragnay, wiigaan soo socotaa la dhaarinayaa buu yidhi. Horta bishaareysta, ayaan baa laydin huriye, ayaan baa furunjeerka ku jirteen. Horta furunjeerka waa ka baxaysaan insha Allah, waana hawlgal la howlgalayaa, saasaan rajaynaynaa in la howlgalo. Xisbiguna cadaaladda iyo wadajirkaa la yidhi, cadaalad iyo wadajir inaan ku maamulno dalkeena. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalka rag saaxiibadeen oo kale ayaa joogee, inaan wadno qorshayaasheennii horumarineed ay sidii usii socdaan, inaan dhowaan soo bandhigno oo lasoo bandhigo hoggaanka cusub ee beddelaya saaxiibkeen tegey oo booskii buuxsamo baan rajaynaynaa, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka dhigno hubka aan uga gudbayno rasaasta iyo hubka aan uga gudbayno marxaladdan. Doorashaa la yimid, waa markii guntiga dhiisha laga dhigi jiray, waa markaan waxba laysku reebanayn. Waad aragteen nimanka madasha calaacalka iyo kuwa kale, Siciidani iyo waxba ma reebtaan, waxay rabaan bay sheegaan. Annagana waxaana laka rabaa inaan maaragtay sutida loo qabto, kooxaha sutida loo qabto. Waxaan rajaynayaa inaan horay u soconno annagoo isku duuban. Guulaha aan gaarnayna waa bilow, waxaa ka weyn kuwa kale oo aan hiigsanayno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkuna waa tareenkii ama markab weyn oo ay saaran yihiin geesiyaal rag iyo dumarba leh oo aan ka weecanayn waddadii, duruuf kastoo ku timaado waddadii uu ku socday kama weecanayo iyo jihadii saxda ahayd ee uu dalka u waday. Waa guulaysanaynaa. Waxaan ku kalsoonnaa annaga hoggaaminta madaxweynaha oo runtii guulaha aan gaarnay oo dalkani uu gaaray oo markii koowaad iyo Xasan Cali Khayre oo kale maaha, markii koowaad guulahaas tirada badan oo la gaaray oo maanta oo dhan aan daldalaynay oo UN Security Council iyo meel kasta leh, odayga gaarsiiye waay, odayga hoggaankiisa uu ku gaaray waay. Odaygaas ummadda Soomaaliyeed iyagaan wax qirayne wuxuu mudan yahay inay taallooyinkan lagu bedelo mid ka mid ah, waayo waxa dadka ay taabanayaan tarab tarabtii hadda loo wada jiray dhiigga iyo dhaawaca iyo Muqdisho meydkii ay wadan jirtay miyaan aragnaa ayaamahan? Waa laga raysta, soo maa? Dadaal baa looga raystay iyo qorshe iyo aabe ka naxaya dadkan. Marka kuwaa waxay leeyihiin dalkiibaa dadkii baa la qixinaya. War aawo dadkii meydkii aawo? Qabuuro waa laga waaya Muqdisho iyo hareeraheeda, dad baa wada buuxa, qabuurihii bay ka raysteen. Ha iska hadlaan, waxaa kale waa iska caadi, laakiin waxaa muhiima inaysa dadku naga dhiman oo dadkeena aan badbaadsano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guntiga dhiisha laga dhigo. Marxalad waxaa la gelayaa, 4-tii sano waa soo dhammaatay, waxaa la gelayaa marxalad kale oo dalka cadowgiisoo dhan, cadowgiisii qarsoonaa iyo kuwii muuqdayba, waa kuwa tahriibka dadka ku geynaya dowladaha qaarkood.
Oo tahriibinaya dadkii tahriibinaya, si Soomaaliya ay u kala dhantaalanto, si midnimada dalka loo dhaawaco, si aan laysku raacin oo mustaqbalkaas wanaagsan oo ummadda usoo ifaya oo doorashada qof iyo codka ah si looga hor istaago, oo dadkan kuwaad aragteen oo la leeyahay iscasil waa iscasile, soo bax waa soo baxay, waa askar caadiya. Askartaas si looga baxo oo dad accountable u ah shacabka, accountable u ah, si ay usoo baxdo. Aniga nin baan isla joogna raggii hadda maalin dhawe talaa waa iscasil, wallahi ku dhaartee, maalin ka hor hadal kale uu ku hadlaaya, waa yaabay markii, sababtoy tahay waa askar caadiya. Marka waxaa si looga baxo dariiqaas doorashada qof iyo codka ah, dariiq ka roon oo nooga roon ma jirto. Haddii kale addoommo dad leeyihiin baa la noqonayaa. Waxaana lagu xoroobi karaa waa doorasho furan, waa doorasho dadku soo doortaan, waa doorasho qofka uu la xisaabtamaya, maaha nin maslaxaddiis. Aniga maslaxaddayda haddaan waayo, adigu maslaxaddaada ii waa maahan.